Waxaad hadaayay aad sheegayseen abaayo, walaasha adoona been ka sheegin, gabadhaa caawinaysa been ka sheegin, maamada bal noo waran, bal noo waran. Annagu waa idin fahmi weyne.
Kasoo bax muudka abaa.
Ka soo bax muudka.
Muud kuma jirto, muud kuma jirto, caadi hadal.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyn waa idin salaamay.
Waalaikum salaam waraxmat.
Isu sheeg, abtirso.
Tan xigtana gabadhan waa walaashay.
Magacaa?
Ruqiyo Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yiraahdaa.
Adiga maxaa ku dhahaa?
Anigana Yaasmiin Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yidhahaa.
Okay, Yasmiin, okay, haye.
Marka curuda aabbo waayay Malaysia sax waaye, 9 sano wixii ugu yaraan 10 sano camal ay jirtaa. Gabar ani wiil ani ila dhasho, ugu hooyo ugu aabbo, daadi iga yaraay ah iyadaa booska loo gaday aa lagu diray. Sax waaye, taas waa xaqiiqo. Maamadaana hooyaday labaad waayo gabadhaasay dhashay. Marka waa kaa aabbaa lacag wax walba u diri jiray, meesha ku biili jiray, meesha ku hay jiray.
Marka Hooyada gabadha hooyadeed say kuwi kartaa telefoon gabadheeda?
Walaa taas iyadaa la weydiina, waayo anaka islama degnin, laba meelaa kala deganahna. Iyadaa la weydiina say ku weysay, waayo marna aabbo way soo xariirin jirtay Ruqiyo, marna taleefonkay ku dhegeysan jirtay. Xilligay soo wacaysa waa xilligay baahan tahay lacag ay rabto. Xilligii lacagta loo dirana dii lacagta loo dirana qabanayso oo heer micnihii waxay rabta ay hesho oo aabbo oo waco ma ka qabanayso taleefonka. Ruqyo markii ani rabto bisay soo wacay, markii lacag iga rabto bisay soo wacay, markii lacagteeda heshana dib iyo mala soo hadlayso. Seetaa xaaladeeda wareysan lahay, waxay ku sugan yihiin wareysan lahay, qurbee joogtaa, waxay ku sugan tahay ma aqaan. Ayadoo walwalsan, isagoo walwalsan, ugu dambeyn lacagta ugu dambeysa u diro waxuu ahaa $500. Maalinkoo diro, maalin ku xigtana sariiroo fuula, woo dhint, woo jiraday, woo sakaraaday. Ugu dambeyn asigoo dardaarmaya wuxuu yiri: "Ruqiya Cabdulaahi maanta qadka laga raadsho, Yaasmiinay fariin ha loo qoro, ambi kale cod ha loo reebo, aabbaha ugu dambeyn uu taagan yahay, wuuna dardaarma, waa dheh u sheeg." Waa u sheegay, waa wacay Ruqiya, xadha maanta aabba ugu dambeyn waayay, woo dardaaray, waan laisku toosiyey. Ogaaw walaalay, aabbahay woo dhinto, waa liiga qariyay haddaa idhihi laheed. Haddaba ogaaw, kaamirada ma kugu furaa, ma ku tusaa aabba si la iskugu toosiyey? Xeedhaada ha i tusin, ma arki kariye. Marka aabe xitaa iyadoo ogeen oo dhintay, mar walba lacag uu diri jiray, mar walba ay isaga lehaa wici jiray, iyada ma soo wacaysa. Xilligay lacagta ay u baahan taha bis ay soo wici jirtay. Marka wiil ani ila dhashaana la jiro gabadha oo ani iga yar, da'da iga yaraay ah. Kaste.
Ah, kas waa kas.
Bilaahi waa ka bax marka.
Haye, maxay kula tahay Faris waa sheekadan? Waxba aniga si dhasi ah.
Wallaahi anaga maamada markay noo imaanaysa haddaay waxay nagu tiri hadda toorale weyba isbedeshay, because gabadhiyaa soo wactantay, anna hadda way soo wacday gabadha. Waxay leedahay waay hooyaday aa ugu geysay qolka Daahir Calasow oo aniga la iiga hadlaa, ma fahante?
Maxaa lagu hadli waaya? Iyada soo ma dhihin ma baahana?
Waa baahana, iyadaa dhahday, iyadaana TikTok is keentay.
Ayada soo ma tuugsanay?
Waa ku iri aniga adaa tuugsanaysaa ku iri. Teeda kalena magaceenaa ku ciyaarowsaayaa ku dhahay, adoo waxba haysanin oo reerkaada dhaqan yihiin oo intaasoo lacag lagu siinaayo waxaa rabtaa aan ku dhahay reerka sumcadiisa inaad dhulka la geshidaa ku dhahay. Waxaasoo kale inaa Suga baa aan u dhameey.
Teeda kale waxay u soo socota Daahir. Aday kuu soo socotaa abti.
Ii sug weero. Ii sug, ii sug weero aan u dhameeye. Midda kale ee maamada nagu dhahda, maamada waxay nagu tiri haddaay gabadha caasi waaye dhahde, ima xiriiriso, igamana warhayso, imana soo wacday nagu tiri haddaay maamada, soo ma ogid?
Haddana waxay dhahday.
Saasay tiri maamada. Waxayna dhahday nin ajnabiya ilmo u dhashay tiri, ilmahay la dhuumanaysaa ay diidan tahay dhahday inay Soomaaliya keento. Hal cunug waa Soodaana lagu yiri, hal cunugna waxaa waa Isaaq waaya la dhahay.
Oo Lacag oo wuu xiran yahay oo lacagta isagay u aruurinaysaa, Daahirna inay u kortay rabtaa ay lacag ka aruursato. Gabadhayda dadkeedu way ku filan yihiin.
Haa, waa naagaha nimanka lacagta siiya waaye.
intaasaan ku keenay. Marka Kaala Daahir u sheeg baan ku dhirnaq.
Haa, naagaha marka nimanka lacagta siiya waaye calaa taxaal gabadhaani.
Daaro, midda kale Tigidka ay kusoo baxayso waxay cunto horta waaba la siiyeyba. Tigidka ay kusoo baxayso ilmaha waxay kusoo baxayaan kulli diyaaraa loo leeyahay. Hadday soo baxayso oo tigidka waa loo jaraa, ma fahamtay? In loo dabarsado amba loo aruuriyo amba qof shaksiya oo familkeeda ka baxsan inuu ka dhiibo maba la rabo, ma fahamtay adiga?
In fiisa loo helaa ka horreysa inay soo baxdo.
Ya maya, diyaar waa la dhiibaa, wixii qarasha diyaaraa loo leeyahay.
Laakiin in mataqaanaa meel lasoo istaago oo dawarsi la dawarsado annaga waxaa qaadan karna maaha.
Walaalkeeda Ingiriiska joogaa Daahir diyaar ola ee odhay wax dhan anaa bixinayo dhahay, tigidkii, viisihii, everything uu dhahay. Ee iyada telefoon inay naga qabato way diidaa lagu yiri. 2000 ee xawaalada ka qaadatay warba ma lahaa lagu dhahay.
War lacaga badanaa loo diraa xisaab lahayn shalay iyo maanta waa lagu daldalaya Felisey, maxaa qaldan?
Daahir.
2000 gooni waaye.
Isuga marka wax yar, wax yar isuga marka, wax yar muudgala. Daahirow, waa ku salaamaya horta mar kaleeto. Dadkan hadda cabanaya oo gabadha ka cabanaya, maxay isla qarinayaan oo u diidayaan kaamarada inay furtaan, maadaama iyagu ay ka hadlayaan qof kaamarada u furan tahay oo la yaqaano? Ma garanaysaa? So lagama yaabo dadkan inay fuusto kala wataan because hadda
Adi walaalo barnaamijka waxba maba kala socotay.
Maya, fuustada Fuustada riixana waa maxay?
Maxay tahay fuustadaa sheegaysa?
Anaga gabadha annaga tolkeena tahay.
Hello, hello.
Way fuustada riixana waa maxay?
May, ukaadi, ukaadi, meeshu ma aha meesha ma aha.
Taa hadlay Adiga fuusta yaa ku riixayna annaga?
Adiga cid kula hadlaysa maba lahanba.
Gabadheena waxay u baahan yaa lagu tuugsanin waa annaga waxaa
Annaga Daahir Cali Soo waa u imaanay, asagaana maxkamadaa iskale.
War bal meel istaaga.
We don't wanna talk to you. Inaa kula hadalna dhan maba rabnaba at all.
Sidee u hadlay?
War bal meel istaaga.
Hadoo Daahir kaamirada furtale furanayna annaga.
Maxkamadda, qaybta maxkamadda waa jooji.
Fiiri, waxaan idiin sheegayaa qof la yaqaano oo wejigiisii furtay baad ka hadlaysaan. Annagu dee indhaha waxba indhaha unbaan wax ka aragnaa. Bal idinku inaad walaalo tihiin, qof inaad wax sheegaysaan, sax sheegaysaan, dadkoo dhan procedure baa la maraa. So procedureka la maro ayaa wuxuu yahay inay qofka meeshan ka hadlayo oo intuu kaamirada furto weliba la dhaariyo waxaan inay run ka tahay. So marka idinkii waa isu baasbaasaysaan, saddex qof baa meesha kusoo korteen.
Maxaa dhaaraysa? Lacagihii tigidiyada loogu diraaba haynaahe adeer macaan.
Saddex.
Lacagihii tigidiyada lagu diray
Haddi aamus, waa ku dhegaystay. Intaad hadlayso soo kortay ilaa haddeertaan aniga
Lacagihii aad dirna tigidyadii haynaaniyo.
Maxaa qarinaysaa adiga? Aniga aan hadlay, aamus. Maxaa markaa soo gartay ilaa haddeertaan anigu hal marna muud kama soo bixin, laakiin waxaa fiican wixii in laysu sheego. Habartii hooyadii waxay tiri kaamirad ma furanaayo. Fiiri, hooyadu waxay leedahay kaamirad ma furanaayo. Idinkii kaamirad ma furanaysaan, rasiidyaan haynaayaa leedihiin. Waa yani rasiidka waa la samayn karaa. Aniga haddaan rabo hadda Dahabshiil rasiidkeeda inaan sameeyo haddaan samayn karaa. Wax kasta waa la samayn karaa, laakiin weji lama samayn karo niyo see waaye. So marka Daahir iyo maxkamadan rabaa inaan ku baraarujiyo keliya inaan iraahdo bal gabadhii haddii dembi iyo dee wax laga sheegayo, qofka kaleeto wax ka sheeganayo dee wejigiisa ha la arko, waana xaqa dee. Anugu gabadhaan u hiilinaya xitaa ma aqaa wallahi inay say u egtahay inaan aqoonin.
Annaga gabadha annaga ma dhalna boobihiis hooyadeedaan imaatay, wayna hadashay, wayna dhamaysatay.
Marka, Walaalay, wax yar bal ii kaajide inaan la dhaltaan.
Waa ku salaameynaa Daahir. Ina Shariif soo deg, Cabdisalaan kheyraa idiin rajeynaynaa Daahirow. Cabdisalaan, let's go. Soo dega.
Horta Falisay u kaadi.
Kulligeen waa degaynaa.
Falisay sug bal, Yaasiina u kaadi. Horta waa run, constitutionku waxa uu yahay caddayn, proof.
May, waa dhamaysanaa annaga, khalaas.
Gabadha walaasheeda waa run inay kaamarada furto, maamadana waa run inay dadka qanciso, ay tiraahdo hooyadii baan ahay. Haddana waxaan maqlaynay abaay muudska gala, haddana waxaan maqlaynay gabadhii in hooyada oo halkan saaran inuu wiil ka hoos hadlay.
Sababtaan u baahnay in la ii furo camera, sababtaan ugu baahnay waxaa weeye wa maamadii dhashay xitaa abtisiga gabadha way aqoon weyse, ma fahamti?
Day.
Inay camera furato way diiday.
Abaay muud maa geshidna gabadhaanayto.
Sugaan gelinaa annagaa gelinayna.
Bismillah, dhageebna bujise.
Dhegeyso, gabadhii kiis badan ayaa caddaaday. Ee waxay leedahay aabaheedna way la xiriiraysa, walaalkeedna way la xiriiraysa, ana taleefonka 9 sano ma hayn, meelaan ka raadsaan waayey. Si fudud waxay iska dheheen gabadha diyaaradda la ii soo saaro. Markaa waxay isu geeyey waxbaa la qarinayaa, ma fahamta?
Wax weyn baa qarsoon.
Because maamada waxay, Daahir, runba kuu sheegaa, maamada waxay isbedeshay ee flip isku samaysay markay gabadheeda soo wacday ee lifeka imaatay, ma fahamtay?
Marka horena waxay dhehaysa gabadheeda caasi waaye, haddana ha la ii keen dhehaysa.
Haddana
Haddayna saasay nagu tiri annaga. Waata weero way joogta wallaahi. Maamadii hal mar ay isbedeshay.
Waxaa weeye Lama rumaysan karo warkooda, ma fahamta?
Lama rumaysan karo, yes, because maamada way isbedeshay isla markiiba.
Ya.
Marka kiis aan bislayn haddaba dadka u keenin.
Gabadhaan lacag lay rabtaa lacagteeda hadday hesho intaas laysu
Lacag hadday rabto ninkeedii soodaanka uu ka xiran yahay ayada u tahay.
Okay, Ma ilaa hadda wax caddayna oo ku saabsan Tiina Farey inay tiri lacagta maxaa la ii soo marsii waaya ma hayno. Hadal le bas ay maray sheekadu. Gabadhii dacwad kama aha ay wax la aruurayso Tiina Farey. Alaqala ani waxaan arkay gabadha ugu
Cabdisalaam Cabdisalaam waraysa arkay Cabdisalaam waraysa anii kala baxnay.
Anaa soo wacday Tiina. Tiina anagoo group isla saaran inay degtay.
Codkeeda ma haysaa? Codkeeda ma haysaa?
Soo wacday, ani way dhaarisay, cod iga duubinay tiri, wallaahi billahi talaa way dhaarisay.
Cod ha iga duubin ay tiri. Walaalow, haddii aad soomantaha, aad bini aadan tahay, anina hayaa dheh, wallaahi kaama duubaayo, ma garatay? Qof bini aadan ahaa, muslina ahay. Way idhaarisay, hayaan dhehe, cod ha iga duubin ay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saas ay tiri.
Ha, laakiin hadda ma aragta talaxumo badan ma aragtaa? Hadda gabadhan abtisiga ay sheegtay iyo abtisiga gabadha hooyada ay sheegtay isku mid ma aha.
Isku mid waa, maxaa qaldan?
Macalin Maxamed, gabadhan waxay tiri Shariif Xasan.
Maya, hadda Shariif Xasan waa gadaal dee, Macalin Maxamedna waa horo.
Say tiri waa gabadha hadda. Yaasmiin.
Waa isku hooyo, maya, waa isku aaba bes.
Yaasmiinay, hadal. Maxaa tiri Yaasmiinay?
Isku hooyo maaha, Waa isku aabe.
Yaasmiina ku tiri miyaa Daahir saas?
Haa.
Ha.
Shariif Xasan.
Yaasmiin, maamada qof weyn waa isku qaladaa laga yaabaa.
Maya, ogaadi Yaasmiinay, adiga iyo hooyada ma is og tihiin oo ma wada socoteen, mise adiguna gooni ahaanta ayaad u socotay oo walaasha aad ka hadlaysa? Yaa ku soo kiciyey?
Wallaahi ani goonideyda
Barnaamijka meeshaa ka soo gashay, barnaamijka meeshaa ka soo gashay.
Ani goonideyda un soo socdo, qof goonideeda un soo galo meeshaan, qof isoo kicisa haba yaraatee ma jirto. Maamadaasna laba guryaa kala degannahanay, ma fahante? Intaas
Waa gartay, maxaa ku soo kiciyey marka? Ma waxaa Abaayo, fiiri.
ayaan la hadlay. Ruqyadiyaa saana, ruqyadiyaa fiidiyo.
Gabaray, gabar, idhegayso abaayo, idhegayso abaayo, idhegayso abaayo, horta idhegayso. Halow, halow, day, waxa kaliya aan ku weydiiyo abti, gabadhan ii daay, waxa kaliya aan ku su'aalo kaliya iiga jawaab. Maamada halkan ka degtay oo hooyadaada labaada waa hooyadaa iyo adigu kow, horta xiriir ma leedihiin?
Hooyo umaan dee, eeday u tahay weer adigana.
War hooya u tahay hooyadaad labaada, xiriir ma leedihiin? Ma iska warqabtaanoo dad isku dhukaaya ma tihiin? Waa mid. Mideeda labaad, walaashaa waad aragtay in halkaas waxtar ay u baahan tahay. Adigu maxaad ugu talagashay walaashaa? Ilan waa walaashaa kula dhalataye, dardaarankii aabba waad oga, waad sheegtaye. Walaasha ma waxaad leena leedahay wax ma haysato? Ma waxaad leedahay wax waa haysataa? Ma waxaad leedahay yaan wax la siin? Ma bal noo waran, bal adigu bal isgalo, noo waran. Maxaa sacdaynaya inaa walaalatiin? Maamadii ilan kuma sheegino, ma aysan dhihin gabadhaydaa meesha saaran. Bal isgalo abay, muud ka soo bax, dadkana wax fahansii. Haddaa kaamirada noo furan kartidna noo fur. Ku soco abaayo, muud baa kaa galaya, adaa meesha.
Gabadhaas walaashay waa, maamadaasna eedaday, hooyaday labaad waaye. Isna ma maqal, misla hadlno 9 sano aa isku keen dambeysay. Maalinkii Ruqiyo iyo laboorka Aadan Cadde ay ka dusha isku keen dambeysay maamadan. Maxaana iigu horeysay xalay iyo habeen hore aa ismaqalnay. Markaa fidiyoga walaashay aan arkay, aan wacay, sidaanaa dhacday, maxaa qaldan, maxaa jiro? Ruqiyo islama hadal, laakiin TikTok aan ka arkaya, maxaa qaldan iyo Xabiibo, sidaas baan ku yiri. Tan xigtane Ruqiyo caawinaad ma u baahno, waayo maadaama aniga aabahay oo geeriyoodo, aabahay markuu noolaay dhan walba naga caawin jiray. Hadda aabba haddoo dhintana adeeryaalaa bedelkood bedelkiisa joogo, adeeryaalaa caawinayo, walaalyaalaa caawiye, lacag baa loo diray. Laba inaa Muqdisho imaado iyo inaa waxaa rabta sheegaa la dhahay, inaa meeshaada waxaa kugu siino. Xeedhada $2,000 u baahanahay, Muqdisho ma imaanayi, waayo waxbaa ii xareysan, inaan sii baxaa rabaa. Hadda just one maxaa u baahanahay $2,000 in lay siiyo, waayo guriga waa laigala soo baxay.
Mudigal sharafay, mudigal sharafay, mudigal. Lacag uma ay baahna sharafay, mudigal.
Inta ka badan
Waxaa tiri lacag uma baahna, adeerayaal baa caawiya. Adeerayaal adiga miyay kaala tashadeen, maadaama ay gabadhiinu qurbanaxas joogto, inay wax adeerayaal u direen? Hadda waanu haynaa rasiidyo, Faadumo Aadan baa hayso, soo hayso, annagaa hayna, ma garatay? Oo bahalkiibaa haya Cabdisalaan oo Daahir waa loo diray. Marka waa yahay, lacag kaleeto loo diray ood og tahay miyaa jirta? Adeerayaal sama aday kaala tashadaan waxa ay siinayaan? Ila maadaama gabadhii qurbanacasna way joogta walaashaha. Waxaadna sheegta hadda miidiyaha inaad ka aragtay. Fiiri, marka wixii loo diri jiray miya waxaad ogeydaad ood ku tashan jirteen miya? Reerka hadday waxhaystaan, maxaa gabadha keenay meesha playgroundka ah? Oo haddii gabar wax loo diraya ay tahay oo maaragtay dadkeedu ay wax u dirayaan, maxaa hoyla-aanta dhigo, homeless ka dhigay oy u tiri homeless baana? Bal noo sheeg bal adeerada wax u dirase.
Inay fahanto.
Labadaa kun maya abaayo, fiiri.
Ana hadalkaa ku hadlaya Ingiriisi ma hadlaya, af Soomaaliya ku hadlaya, inay
Abaayo, abaayo, waayaha abaayo, abaayo, waayahay, dhegayso sharafay, dhegayso gacalo. Day Adeerayaal 2000 oo la haya lacagtooda ma ogiye, lacagaha kaloo Cabdisalaan sheegaye, lacago kaleeto hore miyay u jiray ood og tahay miyaa jira? Bal adeerada diray u sheeg Cabdisalaan iyo hebel waa diray, kan waa diray, ilaa aabba dhimay wixii laga helayna, laxalkii laga helayna qof walba wixii kusoo aaday la qaybi cunyey. Ma garata? Allaha u naxariisto. Bal noo waran oo bal haye, bal waran walaashaa markaa wada hadashaan maxay ku tiri? Ku soco baaya.
Ee habaree, maba ifahmaysiyo, maba isla hadlin baa ku dhahay. Miidiyaas baan ka arkay, bacdeen habarteed baa qabadsiiyaan ku dhahay. Ma fahmaysi miya? Af Ingiriis maa ku hadloobaa?
Okay, waa yahay. See ku ogaata marka in wax loo diri jiro oo adeeradeed wax u diri jireen?
War markii miidiyaha laga arkay, bacdeena ololo la qaaday oo reer Shariif Cali ololo qaadeen baa loo diray. Waxa intii lala hadla gruupka lasoo saara, maxaa u baahan tahay, Xamar mayaan ku keenaa baa layiri. Mayay tiri, Xamar uma soo socdo, inaad sii baxaan rabaa, $2,000 baa u baahnaa, muctaad u ahay, ma lii soo diri karaa? Isla markiina hal qof, hal shaqsi baa usoo diray. Family dhan iska daayey, hal shaqsi baa usoo diray. Ma fahantay? Wixii ka horreeyeyna oo aabba noolayn ile aabbaheeda noolada, aabbaheeda u diri jiray wax bil walba wax. Aabba haddoo dhintana Soo xariirinba.
Allaha u naxariista, aabba waa dhintay.
Hadduu aabba dhintana maba is soo xariirinba, qof walbo mooyihiisa u shuuran. Ma fahantay?
Dairow.
Hadda waa yahay, sharafay. Hadda ma waxaa leedahay yaan gabadhii wax loo dirin mise gabadhii hala keenaa leedahay?
Daahiro, wiilka Ingiriiska joogo waafiga kaasoo wacaya taleefonka ka qaba abte, hal mar ka qaba wiilkaas, qaba, ka qaba telefoonka hal mar.
Ya.
Wiilka Ingiriiska joogo oo waafiga kaasoo wacaya ka qaba hal mar.
Haye.
Codkii leefka ma hadlina, maxaa ii keena caawimo inta mudka laga gelaya baktiga.